Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastaad joogtaanba, Ilaahay khayr iyo baraka ha idin siiyo. Keliibka kan waxaan kaga hadlayaa, walaalayaal, waxaa iska jira dadka qaarkood inuu iskaga dhaco cudur la yidhahdo cudur nafsaani, yacni waxbuu isku tuhmayaa iyagu wixii jirin. Waa qiso runa oo dhaba oo dhacday oo nin qabsatay. Marka calaamadaha noocan iyo qaabkan haddaad isku aragtid, waxaa ku haysta waxa weeye waa cudur nafsaaniya ee cudur xaqiiqaa ma ahan. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin. Ninkaas wuxuu moodi jiray calooshiisa inuu ku jiro bahalka loo yaqaano raha. Dhakhtar buu u tegay. Marka dhakhtarkii waa baaray, baaritaano kala duwan ayaa la marsiiyey. Calooshiisii si kastaa loo baaray, mishin kastaa lagu xiray, waxaa laga waayay bahalka uu sheegayo ee uu leeyahay calooshayda ayuu ku jiraa oo ah raha. Kadib ninkii arrintii waa qaadan kari waaye jawaabtii dhakhtarka. Wuxuu yidhi, "Maya, adigu waxaa tahay dhakhtar aan waxba ogeyn oo aqoon aan u lahayn cilmiga caafimaadka. Sideed u dafiri kartaa, aad u dhihi kartaa raha calooshaada kuma jiro, rahaasoo weliba anigu aan dareemayo inuu calooshayda ku dhex jiro oo uu dhex galgalanayo? Codkiisaan maqlayaa, sharqantiisaan maqlayaa, rah baa caloosha ii dhex fadhiya, markaasaad leedahay waxba iguma jiraan." Waa ka tege isagoon ku qanacsanayn meeshaas. Isbitaal kale ayuu tegey. Isbitaalkii dhakhaatiirtu waxay isku raaceen markay baareen ninkan calooshiisa inuusan ku jirin wax rah la yidhahda iyo bahal toona. Maalintii dambe wuxuu maqlay magaalada uu joogay inuu soo booqday dhakhtar caan oo la yaqaan. Dhakhtarkaasuu tagoo ballansaday, wuxuuna yidhi, "Dhakhaatiir iyo isbitaallo kala duwan ayaa soo maray. Waxa aan dareemayo oo har iyo habeenaan ka seexan lahay oo xanuunka igu keenay ee calooshayda ku dhex jira ee rahan i dhex fadhiya ayaa waxay dhaheen kuguma jiro. Anna waxaan dareemaya inuu igu jiro ee ibaar oo bahalkaa iga soo saaray daawe." Dhakhtarkii marka wuxuu ogaaday ninkan inuusan ku jirin wax rah la yidhahda ee uu yahay isagoo wuxuu iska dhaadhiciyey. Kadib dhakhtarkii wuxuu ka cabsaday in ninkan magaciisa uga ciyaaro ama uu caayo sida dhakhaatiirtii horeba u galay. Marka arrin buu soo dejiyey, wuxuuna ku yidhi, "Rah weyn ayaa calooshaada ku jira." Ninkii xanuunsanaa ee xanuunka nafsaaniga uu hayay farxad ayuu la dhacay. "Haah," buu yidhi, "waa kan dhakhtarka rasmiga ee shaqadiisa ka soo baxaya ee shaqadiisa yaqaana. Haa dhakhtar," buu yidhi, "waa runtaa, raha calooshayda waa ku jira, waayo intaasoo bilood ayaan dareemaya inuu calooshayda ku jiro. Dhakhtar fiican baa tahay ee ay daaweeb. Hadda agow, raha calooshiisa xaqiiqaha kuma jiree, isagaa la rabaa in si nafsaaniya loo daaweeyo. Marka iga soo saar," buu yidhi, "adugu dhakhaatiirtii hore ee doqomada ahaa oo kale ma tihidi, rahana caloosheeda ka soo saar si caafimaadkayga usoo laabto." Ninka dhakhtarkaa marka wuxuu yidhi, "Aa, waa runtaa," buu yidhi, "arrintaa waa arrin yaroo fudud, shaqadan waa shaqo yaroo fudud, hal marna lagaa soo saarayaa rahan calooshaada dhex fadhiya." Kadib ninka dhakhtarkaa wuxuu u tegay shaqaalihiisi mid ka mid ah. Wuxuu yidhi, "Lacagtan qaad, waxaad u tagtaa meesha lagu iibiyo raha, xabad raha iisoo iibiyo, soo qabo." Nus saac kadib waxaa lasoo helay rahi baa lasoo gaday. Ninkiina irbad baa lagu dhuftay, waa la miyir daboolay. Kadib waxyaalo badan baa lagu soo sameeyey ee tusaale ah oo benguur ayaa loo sameeyey. Kadib markuu soo miyirsaday ayaa waxaa la tusay rahii lasoo gaday agtiisa yaal. Waxaa la waa kana raha lagaa soo saaray intuu leegyahay. "Waa kan," buu yidhi. Marka, "Alxamdulilah, haddaan caafimaad dareemaya, hadda ayay iisoo noqotay niyadaydii, haddaa calooshaydu tahay calool saafi ah." Adiga ammaan ayuu isku dhuftay. Marka dhakhtarka wuxuu ku yidhi, "Haa," buu yidhi, "waa runtaa, noloshaadii maalinlahay dib baad ugu noqonaysaa, caafimaadtaaba ayaa hesh. Waa kaa bahalkii waa lagaa soo saaray, bannaanku yaallaa maanta." Ujeedka qisada aan ka leeyahay waxaa weeye, walaalayaal, waxaa laga yaabaa adiga inaad maanta isdareensiisid cudur inuu ku hayo, cudurna kuma hayo si xaqiiqa ah, kadibna aad sariirta ku ururtid oo in yar in yar u dhammaatid. Marka waa arrin halisa taas. Midda kaleo aan ujeeddada ka leeyahay waxaa weeye arrintan, dad waxaa jira isyasaya, dhahaya, "Anugu wax ma xifdin karo, anigu wax ma qaban karo, anigu wax ma samayn karo." Haddana awooddii isagoo leh wuxuu iska dhaadhiciyey inuusan waxaan qaban karin. Cudurka noocaana in badan marka dadka ka mida cudurka noocaana waa haystaa nafsaaniga. Markaad tidhahda wax baro, wax ma baran karo, wuuna baran karaa. Markaad tidhahda wax xifdi, wax ma xifdin karo, waa isyasayaa. Naftiisii ay wuxuu ka soo qaadaya inay tahay nafs rakhiisa oo aan qaali ahayn. Kadib wuxuu noqonaya qof welwel iyo waswaas iyo isla sheekaysi ku nool oo dhahayo, "Adduunkan aan waxba kuma siyaadin karo, waxna kama faa'iidi karo." Cudurka noocaasa waa cudur nafsaani ah oo halis ah oo shaydaan uu kuu sababayo. Marka waswaaskaas shayaadiin Ilaahay ka magan gal, iskana dhaaf cudurka noocaasa, xaqiiqa ma ahee.